Been idiin sheegi maayo, idiin soo gelinayaa. Dhebi ayuu qaatay. Ninkii oo meel jooga ayuu u tegey, halkaas ku dhuftay dawaadda, wuu gagabo, wuu dhaca. Bahal midiyo intaa leeg buu iska soo saaray. Qoodhihii iyo xiniyihii intuu saa u qabtay yuu ilaa gunta soo gooy. Maruu ku soo duuba isagoo mare, isagoo saa u sida waxilihiina laalaadaa iyo bolice stationkii walley inuu geesi yahay. Waxaan uga socdaa inantaadii baa la kufsanaya. Bal hadda dhegaysta, in yaroo qadaadiicaa la siinaya ninkii. Hadda inantiisii baa la baabi'iyey oo inannimadeedii iyo diin iyo dhaqan iyo wax walba laga baabi'iyey. Dufa yar baa la siinayaa. Maa waa la heshiiyeyo, inama yararoo bilaa caqli ay ahaayeenoo way cabsanaayeenoo xabag bay ka dhergeeno, waxaasaa la odhanaya. Waa amxaar sarajoogka ku xaara yaa ka adkaysan waaye, saa u gooyi. Waxaan uga socdaa eeg waxyaalaha xun. Mid Habar Jecloo inankiisa tiyaa stuudiyaha laga soo laalaadinaya, ma garanaysaa, oo le qoomaluud baan ahay dheh, sunuud buu qaatay. Waxaan uga socdaa taa halkuu intuu doonto xabad halkaa ku dhufan lahaa, aan anigii lahaa war dil, war dil, war maanta jahaad baa kuu furan. Waa kii lahaa xitaa magtiisa ma qaadanayo meeye ina cidin baan yar u laabay edab iyo anshax iyo asluub iyo qadiyaas kugu fadhiya. Horta dadnima saasay u dhimata Soomaala. Markaa Boosaaso ninkaa waxa lagaga sameeyey Soomaaliyeed ee toddobada nin iyo sagaalka nin waxay yihiin mooye, isku raaska ah isaga kaceen ee intay dileen markii dambena nafta ka qaadeen jawaan ku riday. Dadka daawanaya amase dadka difaacaya, reer ku difaacaya ninkaa qoomaluudka ayaan la yaabana. Waa cajaayib miyaan ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay laga yaabo la shaato oo nimaya xumaha la iska qabto. Bal kuwii hooyadoo dilay, kuwii laga dilay reer cawlkii waxay yidhahdeen annagu magaydin ma hayno nimankaa hooyadoo dilay. Kuwii ay ahayd ayaa mag doonaya. Hadilina, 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 waxba u dhiman, kiis baa loo samaynaya. Waxaynu ogeyn oo dhacay niman reerkaas inan awowgeed hadda kii hooyadeed dhalay iyo abtigeed rumi isaga kaceen ay uureeyeen. Wax kaa damo ka hadlaya madar kii naagtiisa gubay iyadoo uur laxamad ee Hawiye, wax ka hadlaya madar. Yacni waa masiibooyinka idinku socda ee aydaan iska qabanayn. Haddaydaan iska qabanna saasuunba idinku soconaysa. Markaa soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan 18 May. 18 May ayaa la doonayaa in wasiira loo dalbado oo muxuu ahaa qabanqaabada. Marka ugu horeeya waxaa isweydiisaa, bal maydanaa ka hadlaysaan meeshii lagaga dhawaaqay isyara taaga ma jirto, waayo wax kalea ku maqantihiin. Bal meeshii lagaga dhawaaqay ee Tog Dheer ee Burco istaaga oo eega indhaha ilay maxaline. Xabagtaa lagu cabbaa, waa lagu xaarxaaraa, qashinkana waa lagu qubaa. Marka mataasaynu dabaal degnaa. Waxaa ka wanaagsan kharashkaa la bixinayo ee lagu barkinaasayo tuulo yar oo dhakhtar loogu dhiso ama iskuul la yidhaahdo qabanqaabadii, lacagtii qabanqaabada magaaladaasaan ku caawina oo dhakhtar ugu dhisnaa ama waddo ugu dhisnaa ama iskuul. Ta ka wanaagsan waa taa. Laakiinse waxaanaa wadaan waa munaafaqad wey, waa munaafaqad. Bal albaabkan garaac, waa halkii lagaga dhawaaqay. Bal albaabkan garaac waa maalintii ugu horreysay uguna dambaysay ahlaan lagu sheego.
Maalintaasaa iiguna horreysay iiguna dambaysay. Meel berikinaaskeedu ku jiro waa maalinta lagu dhawaaqay baa iiguna dambaysay iiguna horreysay. Run baan anigu idiin sheegaya. Waa hagaag. Markaa bal 18 May aynu u birikinaasayno. Soo baxaay wasiir hebel, wasiir hebel, wasiir hebel. Bal meeshii lagaga dhawaaqay isyar dul taaga. Waxaan la hadlayaa heegada cusub oo inagu socotaay, iyadoo dhabaldhabala inagu socotaay waaye. Marka waxaa la yidhahdaa isma ay bedelin xaajadii oomanta ahayd. Ya, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, dee waynu caddaynayna moogay waxa lagu eryanayo. Maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaanu dhunta marina. Ya, nin baa halkan ka hadlaya, ninkaasi wuxuu leeyahay bal ila dhegaysta ina mooga wax lagu muxuu ku eryanayaa 12 milyan, 9 milyan buu ka qaadan jiray dowladda hoose, islaantiisuna 3, waa 12, waa $1,500 aanu geed u soo marin. 1500 iyo 15 sannadood qaadanay, waa ilaa Mija Case ilaa Koran oo aan maalin laga goyn, ilaa Mijo ilaa Koran. Markaa dagaal qaawan oo cumaamadu isagu soo qaada, waa dagaal qaawan oo cumaamada oo dabeta Xasan buu eryanayaa, halkanuu marmarayaa. Waa kan kale isaga bacmadowgi wuxuu qaadan jiray wax yaroo isagu farashana, kaasi waa farashan leh, boqol malaa boqol buu isagu qaadan jiraan maanaya. Laakiinse ninka ceelasha ka dhaansan jiray sabaystiray waa ninkii lixda goobood xidhay yidhi waan weerarayaa beri. Intuu ciidanka haystay ayuu yidhi lixda goobood baan soo qabanaya. Hadda waa ninkii ogaade nimankan meesha dega Maxamed Xasan layaano jilibka yara daysaye ayaa qabtay. Wuu horta wuu dayoobayoo wuu galay macal istaafkiisii, macal gaadhigiisii. 7 cashay buuraa kula jireen oo ay biyogelin ku wadeen. Ya, marka taasina ilmaadiraya waa taa. Marka waxaan leeyahay niman yahow maamulka Cirow, intaad qaar qaran qaran la hadliso 72kii nin ayaa lagaa doonaya ee qoryahooda barjeexa yaalleen ee Itoobiya berigii dhowato ee aad loo kala diray nimankan dee aad dirata, nimankan aad diratay horta adigu ma sogtiin. Nimankii qaranka caadiga ahaa ee tababarka soo qaatay ee qoryahoodii la haysto dee malaa waad la shaqaynaysaa. Waa hagaag taasina ilmaadirayaalow waa taa. Marka waxaanu leenahay bal intaydaan 18 May u berikinaasin, bal eega albaabkan halkii lagaga dhawaaqay siyar dultaaga. Marka sidaa u eego anigu waan dhaqaaqaaba laamba iyo waxaana ka sheekaynaysaanba candhuuftaydan dib u laqaa. Taasina waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa Cabdisalaan Germany nimanka eryanayayo ee lagu la isticmaalayo ee aanu ognahayo, sowkan ina koran dhaqle dameer farow Hargeysa lugeynaya jibiiq yaa ee aabihii baaskoolada la daba taagan yahay, ninkii aafooyinka gebistay ee ragga qaaqaawinaya biyogelinayay sowkan maaha ilmo Musabix. Dee dad ma jiro, dad ma jiro, meel kalea lagu maqan yahay. Midda kale nimankan Habar Jecleele golaha ayaa wax laga qaadaa oo sirta Habar Jeclaa la gudbayaa Ibraahim Duufle ku mashquulsan. Qodob waa nimankan Habar Jecle aan sugeyn, qodobna waa nimanka basaasa. Baldeeg qob waa nimankan Habar Jecle aan isogayno. Bal Habar Jeclo ila isma ogidine, waxaan idiin sheegayaa meesha aa u socotaan ka jeeddo iyo ujeeddo. Yaa bal isweydiiye nimankase basaasa ee u shaqaynaya nimankan inta aynu inagu garanayno, intaynu garanayno dee magacyadooda ayaan anigu idiin tirinaya iyo dee kuwa ka sii hooseeya. Kow, lambar kow, eeg hodargeysta Lamber eeg, Habar Jeclaan saa idinku qalaya marka ugu horreeya. Ma qala, waxaan idiin kala sheegayaa reerka ay u badan yihiin. Ninka inasi arag la yidhaahdo elaa hebelkanay joogeen mise halkanay joogeen yaan u caddaynaya. Waa marka ugu horreeya waa nin Bare Cabdillah, waa nin Solomadowa. Saddex nin baa Solomadowa ragga warka qaada. Saddex ayaa Solomadowa. Waa Cali Duulduul ninka la yidhaahdo, waa Kujare ninka la yidhaahdo, waa heellaha, waa heellada wariyaha. Saddexdaas saddex ma yihin Solomadow, labana waa Booran, waa ina Muraad iyo Cali Hambo. Halkaa maxaad ku haysataa? Ilay milil baa dhahaysan, anagu milil ma dhahayno, waanu qallaabaashe. Labadaana halkaa ma ku haysaa? Laba ninoo reer Daahira uge, ina Waraaba Cadde iyo ina Cali Jabaan, kan suldaanka sheegta ee inadeerkii ruwa balle haleele ku dilay. Maxaad u haysaa? Xinifuge Muuse Abukor nin baa kaga jira, waa ina Bacluul, waa ninkii sirdoonka haystay. Haddaba isweydiiya dee, waxa warka idinka qaaday ila wadinkee ya idin yimi. Miyaan xaafadiinna ina siyaarago xaafadiinna miyaanay gelin? Miyaanay niman nuuxa ahayn majoritigi? Miyaanay niman nuuxa ahayn? Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaa bal yaa loo sheekaynaya marka? Waxa dad waxa baabi'inaya waa nimankaa weeye, oo yay u shaqaynayaan waxaynaan garanayn, idinkuma ogidin. Ya marka horta waxayna haystaa waa waxa weeye, waayo dan la leeyahay amase dan guud ninka hadlayaa ma jiro, waa shaksiyaad dantoodii baa laga hadlayaa. Sidaa ina Muraad loogu ina Mooge loogu kacsan yahay, ee ninkan Burco loogu kacsan yahay maayar in wax la qabto. Iminka ninka yaree maayarkee Burco hambalyaan leeyahay, wadooyinkii ya wuu xidhay. Ina Muraad muxuu samayn jiray? Adayeeg wuu ku dhashay oo aabbihii baa ku dhashay. Muxuu samayn jiray? 32 Cali Biniina yaa mushaar ka qaadan jiray, 32. Wixii la qariyo qurun baa ku jira. Ka warrama Soomaaliya, 32 Cali Biniina oo Turkiya iyo Ingiriis jooga mushaar ka qaadan jiray. Burco oo dhanna dad buu siiyey. Anigaygan kula hadlayo dhulaan ku siiyey buu yidhi, waan diiday. Aw maxbaan ku hayaa? Hooyadaa baa ku awowa baan ku idhi. War dadkan masaakiinta uga tag wuxuu ya way waxaanu isku eednay annagu iyo isagu isha Burco markuu laaluushka weydiiya Jaamac Garaacin. Bal ka warrama, cajaayib. Abar Jeclo, Habar Jeclo baad weydiinaysa intii noogu horreysay. Marka taasina ilmaade rayaal waa taa. Markaa ina Mooge waxa lagu eryanayo waynu aragnaa, waxa lagu eryanayo waynu aragnaa. Midda kale maydan baa waa ciqaab aniga lay samaystay wey. Ha soo bisha May waa qabanqaabo, sanad walba reer baa u soo baxa. 2013-adii iyo 12-yadii iyo 14-adii Habar Jeclaa birkanaasisay ahaa waa laanti waa soo baxa, waa caynkan iyo caynkan. 18 iyo wixii ka dambeeyeyna Habar Awal soo baxaay, waa 18 May. Maantana Garxajis baa la hor ordaya. Ma marka waad ogeydeen meeyadii ka horreysay, yaan la tegina, yaan la tegina buu Garxajis lahaa. Maantana wuxuu leeyahay soo baxaay, soo baxaay. Iyomaan qoraa markaa waaye soo markaygii waa markaagii soo maaha de aan runta haddaba isu sheegne. Dib u hashaad oo dib u garaaca albaabada maamulka Cirana. Waxaan leeyahay bal intaadan horta G36 iyo SSB gaadhin, kuwan hubkoodii Barjeex yaalle 72-kii tareerinka ahaa mee iname ee iyaguna reerahoodiiba bilaabay, maxaa isu keen bedelay?
Kaatiri hubka dhigista wuxuuna wada meed arkayn. Ma hoos baan u daadegaa? Ila intaa waa korkaxaadinayaa. Ma daraa baasha ha lagu kala guure. Markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa saaka waxa ay soo geliyey niman yow aan idiin sheegaya, war ilmaadeerayaalow, dulmigan ha layska daaya. Midda kale, ninkii Xamse ee Xamar joogay baa imanayaa la yidhi Laascaano, oo hadduu imanayana miyaan dhul ay leeyihiin aanu ahayn? Ila idinkaa baasha miisaye, nin Daarooda oo dhul Daarooda imanaya, nin Kablalax oo dhul Kablalaxa imanaya, ila waa riwaayadiinnii, miyaanay ahayn? Maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Waa nin Daaroode. Bal haddaan Gabiilay tego maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Bal ii sheega. Meel cajaayib ahay. Hayaay hayaay, war waa xaafadoodii, waa dhul ay leeyihiin wey. Maxaa beenta lagu sheegaya? Waxay doonayeen iyagu ha ka wateen, laakiin sida afqarmuun inay Hargeysa ula tagto waa laga wanaagsan yahay. Nimankaa faraha kala baxa oo adeer danihiinna ka shaqaysta oo idinku saa isu dulmiyaysaan eega. Sida Burco waxaa laygu yidhi 1800, 1908-dii waa degmada ugu horreeya la magacaabay, Ingiriis magacaabday. Ceergaabaa ku xigtay. Hargeysa dagaalkii labaad ee adduunka la magacaabay, degma in loogu magacaabo. Halkay maanta maraysa? Dad badan oo cabaadayaan kole Burco waxay u baahan tahay sidan. Burco yaa ka dhigay? Dee Habar Jeclo weydiiye. Cid kale aan weydiinayaa wallaahi ma jirto. Walaa Awal baanan Habar Awal degtaanan weydiinayn, walaa Arab degaanan weydiinayn, walaa Gabooyaanan weydiinayn, walaa Garxajisgaanan dee weydiinayn. Reerka baabi'iyey Burco ee Togdheer wallaahi waa Habar Jeclo. Maalintay qabsadeen bay airportka xidheen. Maxaynu dadka beenta ugu sheegayna? Ma Garxajis baa ku yimi oodihiisa u rogay mise Awal? Riyaalay ordays oo laba wiiggii laba jeer soo degi jirtay Daala Airline. Maalinta qabsateen ee ka duulista iyo hawadana Habar Jeclaha, ka madaxweynena Habar Jeclaha ayaa albaabada loo xidha. Dam oodaheeday rogatay. Yaa yow rogay oodaheeda? Maanaa rogay? Habar Jecla weydiiye. Waxba yaynaan dadka daba beenu sheegi, waxba yaynaan ku marmarsoon. Marka waxba yaynaanu calaacalin, dan shakhsiyaadaynu Burco siisano. Dahabshiil oo aad garanaysaan noohu soo buufiyey, nooho waa $2,000. Markaasuu yidhi waa ambulance. Jaamacadda Hargeysana 1.5 milyan buu ku caawiyey. Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaa baabi'inaya? Ganacsatadeedii baa baabi'inaysa, siyaasigeedii baa baabi'inaya, cumaamadeedii baa baabi'inaysa, suwaallo u xidhatay. Yaa inoo yimi? Cid inoo timi Burco cid aan weydiinayaan Habar Jecla ahayn wallaahi ma jirto. Nimanka degaankooda baabi'inaya intay odhan lahayn war wax ayagii mee. Nimanka ninkaa Garxajisa miskiinka Habar Yoonis reer Xuseene laamiga daamirka u marinaya, daamir yaana noo marin adeer, noo caddaadeen, noo daa. Inankiisu wuu ka hadhay, waxbarasho ma haysto, biyo ma haysto, caafimaad ma haysto, isaguna mashruuc inta yare qoyan unbay israacda. Abal halkaa kaana ii geeyo, haddii ay waxba garan maayo, taliyaba ka dhigo inaga daayo. Sidaa ha ku socoto ya sunta ayax, sidaa ha ku socoto ilmaadeerayaalo. Ya marka soo jeed briknasai ya briknasai.
Odaygo 18 May buu ku jiraa.
Adeer, 18 May way ka soo horjeeda anigu.
18 May miyaana budgetkii 18 May Alberta laguu soo diray?
No, Garxajis waanu saysanaa adeer, aniga Garxajis.
Ya.
Waa maalintayadii bay kuleeyihiin alla dabaaldego.
Inaadan waxba hanaga daba hadlina. Annaga iska riwaayadaha ku jirnaa, ismashquulinayna. Waa maalintayadii, waa xilligayga, nin walba xilligiisii weeye, waktigiina waa tegi. Marka waa waktigaygii, taasi waa 18 May. Waxa iyadana xusuus mudan oon aada uga helay 18 May Waxay u eeg tahay gurigii lagaga dhawaaqay Burco. Wallahi hadduu siduu u eg yahay, xamaamka iyo qorqoortaga iyo shimbiraha iyo bisaadka iyo kudaafadda dhex taalla gurigaasina siduu u weynaa u qurux badnaa anigu si uun baad maaragtay, laakiin waxaad moodaa in halkaasi ay title inta ay ka dhigteen haddana waxay isku kay qaban waayeen.
Igada adeer, igada.
Habar Jecloo dhan Burcaba ha sheegatee oo hadda Burcana kii ka yimid Ceerigaabo iyo
Weliba hadday Burcay hadday adeer Burco sheeganayaan, ciil ma qabeen, bariga Burcay ku odhanayaan, bariga Burco.
Ha, war waan yaabayo. Markaas waxaan anigu ka yaabay, waxaan ka yaabay haddana meeshii dugsigii institutekii idinkaa raray oo Habar Jeclaa raray oo airportkii xidhay oo xoolihii bay qaadeen.
Waa run. Ari xoolihii noolaa wallaahi bilaahi been buu ku sheegmay, mujrim iyo yuhuud iyona Cigaal baa wada qaaday.
Yaha yaad la dagaalamaysaa? Anigu waxaan garan waayey bal ninkan isagu isla dagaalamaya baatroolka intuu tago kolba baasiinka soo qaadanaya isku bilbilaya ee laga qabanaya leeyahay war hasgubin. Bal iminka Habar Jeclo Burco halkaa waxa dhigay waa iyaga.
Nacam nacam, cid kale iga walaanan cid kale u doonayn.
Laakiin mid bay jirtaayoo iminka eeg meeshan nimankan Habar Yoonise Burco degan weligood runta ma sheegaan oo waryo waxaan kaga yaabay ila meesha haddaan wax wada leenahay, gurigan aynu wada leenahay, apartmentkan, war gurigan jikadan qashinkan iyo musqushan aan nadiifinayn, Suldaan Dubow, dee inaad qaybtaada samay oo washingka qaybtaada samay oo meeshan waynu wada ku wada jirnaa inaadan ma yidhaahdaanoo way iska aamusaan. Kuwaasna waa kuwa kasii liita baan arkay ya waxaan ulaa war dhegaysta maanta wallahi markii
Egadeerow, wax laysma saarsaaro. Egadeerow, mid baan kuu sheegaya.
Ha.
Imika kii ina Muraad ka horreeyey ee dowladdii Riyaale,
Ha. Ha. Ha.
ina Muraad lacag buu ku wareejiyey iyo hanti dowladda hoosaa, ma ogtay taa? Nin Habar Yoonisna uu ahaa.
Ha. Ha.
Ina Muraad muxuu wareejiyey? Amaah iyo
Ha. Ha.
deyman lagu leeyahay.
Waa run.
32 nin ma iska daa Boran Axmed Faarax, reer oo reer Biniina oo aan reer Biniin ahayne, Cali Biniina, Cali Biniin.
Reer Ha.
32 nin ayaa mushaar ka qaadan jiro. Ka yaree la yidhahdo Hero waa tii layskale uu odhan jiray dhirtaydii buu googooyey. Dhirtii maahae, waa mushaharka dadka inay moga wax lagu eryanayay.
Waa Ha, mayde waa marka
Imika kan reer Xuseen daamur yar iyo waxbuu marinayaayo,
Ha.
wuu horumar buu wadaa, kii baa la eryanaya. Bal ka warran adigu de.
Marka hortaan ku warramo, nin waliba iminka marka guri maran lagu siiyo oo flat maran ba apartment maran baa lagu siiyo, waxa lagu waa kaa gurigaagii. Waxa aad dhigaysaa waa waxa maskaxdaada iyo aragtidaada aad adigu karatid, kuraasida fadhiga noocay yihiin, sariirtaadu noocay tahay, weelkaad ku cunisid, dookaaga iyo dhadhankaaga ayaa soo dhigaysaa. Marka lagu yimaado waxaa la fahmaya standardka maskaxdaada iyo dhadhankaaga iyo rijiga aad marinaysid. Xataa waxaa halkaa laga qiimeynayaa waxaad adigu sida aad tahay. Haddaad dad kursi iyo miis keliya dhiganayso, waxaad oranaysaa waxaan gaal baa leh oo dee dad baa jira guryahooda oo sariir yar iska taalo ama second hand lahayka tagaan, wax second hand oo dagaalkii labaad adduunka dad kasar qaba ay soo urursadaan oo lacagtana jeebada dhigtay. Marka ninkaasi maskixiyan waa second hand la weeyaan, wixiisu waa meel hoose. Marka dal ummad waliba, magaalo waliba, iminka Habar Jeclo xilliyadii ay haysatay raggii siyaasiyiintoodu aragtidoodu caynkaasay ahayd inay waddanka magaalada baabiyaan, caqliyadoodu caynkaasay ahayd.
Waa run.
Yacni haddii ay caqli ka fiican haysan lahaayeen, dee degaan airportkana iskama xidhan, iskuulka iskama xidhan.
Just mix ginger.
Ninkan iminka la oranayo waa
Iskuulka adeerow aan kugu daree, iskuulka Germanine
ha
hantidiisa iyo qalabkiisa waxa soo qaaday nin Xirsi Cismaan oo Habar Yoonisa Germany ka keenay oo ahaa wasiirka qorshaynta qaranka,
waa ha
oo ku wareejiyey oo iscasilay oo yidhi waan daalay, oday baan ahay, wakaase intaasay anfacaysaa waxbarasho iyo gacantooday ku shaqaysan doonaan, dee wakaase Burcooy idin keenay xoolihiinnii.
ha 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 waa ha ha ha.
Wuxuu ku wareejiyey.
Marka inaadeerow Qof kastaba iminka eeg, Mooge waxaan uu ka samaynayo markiisii hore u qorshaysnayd, markii aanu xusbiga ku jirinba, xusbiye iyo aanu maayar iyo xildhibaanba aanu noqon golaha deegaanka, wadooyinka iyo waxyaabaha uu jecel yahay in uu hadduu meeshaa yimaado ay maaragtay dadka xildhibaanada ay isla doortaan inuu kuwaa ka dhaadhiciyo oo ay wada sameeyaan qorshihiisay ugu jirta haddii inaad ugu fiirso.
Sax.
Marka anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo markeedii waxa siyaasadoodu ahayd ayuunbay la yimaadeen inay reer Benin wada qabsadaan, inay wada dhacaan, inay maaragtay iskuulkii xidhaan, inay airportka xidhaan, inay arigii qaadaan. Waa caqliga markaa siyaasigoodu ku fekerayey ayuunbay magaalada dhigeen. Ka maanta jooga runaboutkan iyo laamiyadana waa wuxuu ku fekeraya, ama meel kale ha ka soo arko, ama Muqdisho ha ka soo arko, ama Hargeysa ha ka soo arko, ama dreamkiisa ha ahaadee dhigaya. Qofka waxyaabaha uu isticmaalayo waa sidaan kugu sheegaya. Gurigaaga haddii guri lagu siiyo, guriga alaabta aad dhigaysaa waa caqliyadaada waxa ay yihiin unbaad dhiganaysaa, wax kale aad samaynaysaa ma jirto. Siyaas socdaan ee inay ama is hor socdaan waa marka wax laysku ogolaado. Marka taasina meesha waa ku jirta. Marka waxaan kale kusoo xidhaya, waa adiga arkayay nin la yidhaahdo Liibaan Samataris.
Haye.
Waa kaa afka goostay Xirsi. Kule Xirsi waxa uu u dhiibnay meelaan dhiig iyo tacab iyo bal waxa weeyaan waa inan iminka waxa la siiyey daamurka Somaliland oo dhan baa Liibaan Samataris la siiyey inuu contract kusoo qaato wadooyinka oo dhan oo aan laga dambayn. Waa imise milyan contract baa la siiyey. Muxuu ku helay? Wuxuu ku helay G36 iyo reer hebel baynu nahay qac. Haddii iminka wuxuu leeyahay Khadar oo waa wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka madaxtooyada, waa inan yar buu kuleeyahay. War Khadar oo 50 jir oo 77kii dhashay maanta markuu inan yar noqdo, sideedanaba waanu fiirsaday Isaaqa. Sideednaba marka ninka ay wax kala waayaan oo cambaarayn kale loo waayo, waxaan nidhahnaa waa nin dhalinyaro ah. Weligii waan maqlayay.
Haye.
Marka kubka keentid ayay ku odhanayaan wallaahi dube waa nin dee si kale maahe arrimaha. Bal Ilaah baa kugu dhaariye, ninka la leeyahay waa Khadar ayaa dhalinyaro ah. Oo warabaad muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdikariim Mooge, muxuu isla noqonaya marka hadduu kan dhalinyaro noqday? Bal Cabdikariim Mooguul ayuu qaadaya. Midda kale, ninka Liibaan waxaan anigu leeyahay aan kula tali lahaa, intii aad taqaana way dhaaftay. Duco qaado, afar faatixa qaado. Qabyaaladii G36 waa lagaa qarameeyey, waxaa lagu siiyey contract daamurkaa baa lagu siiyey. Please and please, disease iyo ragga halkan iyo xusbigan faraha ka qaad oo qabyaalo dambe iyo wax dambe, waayo nin baad la tartamaysay, nin baa eeg, ninku markuu qabyaalad kula yimaada ula kaalay mushrimkii iyo korondhaklo iyo waad eryanaysiin, daaqadaad kala dhacdo waa lagugu support garaysnaa. Taasid sheekadaas waa xidhmatay. Maanta Xirsi waxaad u daba carartid iyo laba nin oo maaragtay Khadarna aad u tiraadid waa nin yar ee Khadar muxuu haystaa? Khadar wuxuu haystaa berigii diyaaradda laga celiyey ee weliba waaba maaragtay loo naxariistayba ee la yidhi warriyo nidaam ku soo gal. Waa kii lahaa madaha baraha bulshada ku lahaa Khadar iyo ninkaa madaxtooyada hayste iyo maxaa la yidhahdaa jikada guriga ayaa guriga Ciro oo xagga jikada waa islaantu sheegaya ayaa iga dambeeya oo celisteeda ilaan waxaan akriyayaa. Eg, anigu waa sida waxaan sheekooyinka u akriya novelka buug weligaa markaad akhriyaysid historyga musalsaladu way isku xidhan yihiin. Marka dagaalkii berigii ilaa iyo celiskiisii uu Khadar qaniinay ilaa hadda waa kaa socda. Marka halkaa waxaad aragtaa dagaalka Ciidagale dhexdooda inuu ka dhex dhacayo oo inankan wuxuu leeyahay waxaa Cabdikariim Mooge ayaa musharaxa soo socdo oo maaragtay ku wareejinaya Xirsi. Cabdikariim Moogena thelastminute.com waxaa jira tigidho La yidhahdo lastminute.com oo marka ugu dambeysa aad eegeegaysa inay diyaarado free tahay. Dubai waa iyo war adigu yaad ka taqaanaa, muxuu ahaa, ma carari karaa, ma ordi karaa, dhaqaale ma leeyahay, yaa dhalay, ma jilicsan yahay, muxuu ku jilicsan yahay, walahi ninkan waa inagu adag yahay, ninkan waa caynka inaga leexiya. Haddaba mid kaloo ina adeerkii oo jilicsan oo aynu ku darbaaxno ma haysaan. Haa, hebel baa la hayaa, kan inoo soo kaxeeya.
Inay dhacdayba soo ma ogid inay dhacday oo lay soo adeegsaday berigii Habar Jeclo oo aanu is eednay?
Always eeg, mid baa jirtaa.
Soo ma ogid rental Habar Jeclo inay soo galeen?
Dee waan ogahay. Eeg, nimanka Sacad Muuse la yidhaahdo iyo nimanka Majeerteenka la yidhaahdo waa very clever, waa the similar, waa isku mid. Marka Hawiyaha, ninka Hawiyaha ay wataan waa nin ay soo budliyeen oo ay og yihiin. Daaroodka dhexdooda nimanka ay wataan always waa Majeerteenku. Sacad Muusena waa sidaas oo kale. Marka waxaad moodaa similar DNA goodu inay isku mid yihiin. Marka waa la kala xariifsan yahay. Waxaa ninka la yidhaahdo Xamse, prime ministerkana, warniyow mar waxaa laleeyahay ma imanayo, waa waraabotaag baa laleeyahay, mar wuu imanaya. Hadduu iman waayo ceeb bay ku tahay runtii, isagay ceeb ku tahay hadduu iman waayo, waayo wixii warkii waa soo baxay. Hadduu isrogo isagay ceeb ku tahay. Believe me, believe me, inuu shaksiyadiisa xataa usoo baxay ayaa loo qaatay. Haddaba fahantay? Marka intaasaan kusoo xidhay oo kusoo gebagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad umahadsantahay. Waa yahay, qaar baa ka hashkadeeye. Eeg ninkii waaye.
Horta shitaan dubadow karkari waxaan leeyahay ama Maxamed Jamhad ma imaanayo ninkii la oranayo dhib Ismaaciil Cumar Geele uu diiday, ninka dhabarka soo saaranayo ayaa la yaabana. Sababta Ismaaciil wasiirkiisa hadda kan oo ah gudoomiyaha Midowga Africa waa tii uu soo istaagay mediaha uu yiri annaga duulimaad waddankeena lagama qaadayo, Xuutiyiintana dad walaalanahay Yamaniinta. Waayo marka annaga intaas keliya aan u garan la'nahay oo marka Xuutiyiinta iyadoo laga wada cabaadayo dhibaatada ummadda ay ku hayso oo Maraykankiiba uu xeebihii gacan Cadan la dhahayay uu ka haajiray maraakiibtii kale ee Yuhuudda ay soo mari kari weyda. Marka anaga oo waxaan haysan wax naga daafaca aan haysan, xaggee joognaa way? Marka airportkoodii Talaabiib ku yaalay waatanaa diyaaradihii soo caga dhigan kari waaye, diyaaradihii loo digay la yidhaha isku imaanayna, badiina waa laga xiray, cirkiina waa laga xiray. Marka annaga marka mooryaanka meesha jooga marka cirka inuu naga xira ayuu damacsan yahay. Marka sababta waxaad kuwa caddeynayso in markuu dhahay maalintii ciidda uu khudbadeynayo uu dhahayay Somaliland shacabkeeda iyo anigaan u talin, cid kale aan tala kaga daba fadhiisanayna ma jiraan. Maanta haystaa maanta inuu media soo istaaga hadlaa habboon marka, waayo asbaabtii uu tegey. Sababta anigan lacag unbaa waashay anaga mooryaanka Villa Wardhiigley fadhiyo Villa Soomaaliya. Marka xaaladda waa kaasahay, halkaasay maraysa. Cabdikariin tan lagu haysto dad baa dhaqaale ka heli jiray, dhaqaalihii wuu goostay. Sharciyada oo sida Yurub iyo Maraykanka iyo loogu dhaqmo wadamada gaalada, sababtaa ninkan aroortii ayuu soo galaa 6da subaxnimo, 6deeduu ka baxaa, marar qaarkood 8duu ka baxaa. Dadkii Soomaalidiina waxay u baratay inay 2 saacadood 3 saacadood shaqeeyaan, kadib intuu qaadki ka soo dhacay, qaadki markuu soo dhacana uu qaato, uu wixii jeeb ku shubto, uu baxo, u fadhiisto. Marka iyo rag mushaaharo ka qaadan jira, mushaaharadii la waayay iyo wixii la dhacay.
Marka xaaladdu waa kastaa, Sultaan Dub. Marka deene qabiil qabiilkan baasi aan u wada jeesano, ninkaan saan iskaga qaban lahayn. Oo Ilaahay musiibo Ilaah nagu soo salido uu yahay. Marka taasaan halkaasaan kaga baxayaa, Sultaan Dubadow.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr.
Adaa mudan, waay baarak.
Raggeedii waa yahay. Taasina waa taa. Waxaan idiin soo boos garanayaa haddaanay dhiliid ku samayn dee ninkii Itoobiyaanka ahaa ee Amxaarada shishe ee la deganayd Suudaan borderka la leh ee inantiisa la kufsaday. Ninkii inantiisa kufsaday siduu galay midi horta halkaasuu ku dhuftay. Markuu dhacay buu intuu midi la soo baxay yuu xininyihii iyo wixiiba gooyey kan isagoo laalaadsanaya oo bilayskiina ku wado walq walq xiniyii walla inuu nin yahay. Ya waa marka jahaadku kuu furan yahay. Cawaankii qaawanaabaa taa garanaya. Bal nimanka sagaalka ah ee ninkan Soomaaliyeed sidaa u galay Boosaaso ee dilay ee diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii iyo bini'aadnimadiiba ka baxay ee reer ahaan fuftada loo geliyay ka warrama. Markaa jahaaskaasaa idiin furan. Jahaadka idiin furani waa jahaadkaa, jahaadkaasa idiin furan, jahaadkaasa idiin furan. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay May iyo berikinaaskeeda bal meeshii lagaga dhawaaqay uuna eega haddaad doonaysaan laan. Markaasay idiin soo baxaysaa. Waxaan laga sheekaynaya laanta soo eega gurigii lagaga dhawaaqay khayriyaddii Burco isdultaaga. Markaasaynu wada hadlaynaa. Waxaa kale idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Waxay idin basaasayaana abar jecleedu ku jiraana waa nimankaa u shaqaynaya haddaa aragtaan. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.